Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, ani waayo walaashiina Kaltuumo Cooking. Waa nii salaame meel kastoo adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan kusoo dhawaada markasta. Walaalaheenii hore, walaalaheeni cusub, kulligiina soo dhawaada. Walaalahayga, waxaan iga codsanaa subscribe-na ii saartaan, like aa ii saartaan, videogana ii share garaysaan. Walaalahayga, maanta waxaan ii wadaa hilib ari feero waaye. Marka waa kaasa uu diyaarsan yahay. Haddaa rabtid sidiisa ku samaysan kartaa, soo feeraha isqabo. Marka kulligooda waa isku wada mid, isku qaabay uga goosan yihiin, waana jilcan yahay. Gariilaan rabaa inaan ka dhigo, foornada inaan ku dubo. Foornada way iisii shidan tahay, 250 ay ii tahay. Hadda waxaan u baahanaa liindhanaantan ku miiraa jeexan. Inta waxaan ku haystaa qaando oo qal ah waaye, qaandada cuntada aan ku cunno waaye. Inta waxaan ku haystaa afar xaba tuun waaye aan soo tumay. Inta waxaan ku haystaa olive waaye, saliidda rabtid isticmaal, ama cadee ama subag, adig wixii dooqaaga ah. 3 qaando aan ku darsada. Inta waxaan ku haystaa xawaajigii waaye, mix gariilaha. Marka waxaan ku darsanaa hal qaando waaye oo aada u buuxin. Inta waxaan ku haystaa basbaas gaduud waaye walaalahayga, qaandada haafkeeda waaye, tan cuntada lagu cuno. Inta waxaan ku haystaa filfil madow waaye, qaandada shaaha lagu labto waaye. Inta waxaan ku haystaa xawaaji kaari waaye, qaandada shaaha lagu labto waaye oo aada u buuxin. Inta waxaan ku haystaa cusbo waaye, qaandada shaaha lagu labto waaye. Intooda marka waa isku wada qasaa. Hadda kulli waa isku wada qasay walaalahayga. Inta waxaan ku haystaa saddex bataati waaye ama barandho midkaa u taqaanid. Waan soo gogooyay, saddex xabo waaweyn waaye. Waa kaasa. Waxaan rabaa inaan dubto insha Allah. Haddaad dhuxul haysato waa ku duban kartaa, haddaad makiinada gariilada haysato waa ku duban kartaa. Waa ikana qaybtii foornada soo wareegsaday. Hadda waxaan u baahanahay hilibka inaan geliyo foornada, aaday kulushahay. Xabadii koowaadaan ku bilaabaa. Waa kaasa, kulli waan ku wada dhameeyey. Waxaan rabaa walaalihii foornada albaabkan aan u xiro oo usoo laabto 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Marka waa gidinaa. Waxaan ku dubanaa bataatiga. Bataatigayga waa kanaa. Cusbada gadaalaan ugu darsanaa, saliid yaraan soo mariyey. Waxaa rabaa bataatiga inuu hoos ka gubanin. Bataatigan labaa hadda waxaa aada u iisoo carfay. Marka foornadeeda kor ay aada dhinacaas ay ka gubanaysaa, inaan soo qabto waa dhinacaan soo marsiiyo. Hadda foornada oo soo laabtay. Aan intaan ka badan ma rabo inuu dhuxul iga noqdo, ma rabi. Marka daarta ada sii gaduudso, waa kaasa, waan ka bixinaa. Kulli waan ka wada bixiyey. Rootigan soo gashana hadda. Rootiga markaan soo dubo, bataatiga aan kasoo bixiyo, aan isku soo laabanaynaa. Miiskan u wareejinaa kaamirada. Waa kaasa, ila socda walaalaheen. Haddaan soo laabtay. Marka waa kaasa, bataatigii aan soo dubayana waa kana, qaabkaas oo ii noqdo, maasha Allah, waan bisil yahay. Marka waa kaasa biseelo bataatigeyga. Waxaan hoos usoo dhigay yaanyo, basal, ansalaato yar, basbaaska aan ku cuni lahay, liin dhanaantii, kulligaan soo diyaarsada waaye. Intan waxaa igu jiro kajab oo kuleel ah waaye. Intana soosaa igu jirto aan soo samaysta aniga. Marka waa kaasa hilibkeygii.
Midabkaas uu egyahay kulligiisa. Biseel waaye. Marka aada u jilcan yahay feeraha, aada u jilcan yahay, dab badan uma baahno. Dubisteeda kulli waxay ugu qaadatay 35 daqiiqo. Marka waa kaasa rootiga aan ku cuni lahayna waa kana. Marka maasha Allah, hilibkan aada u macaan badan yahay, dhadhankiisa maasha Allah waaye, ishcalaha hilib waaye. Videoga intaasuu ku eg yahay. Daawashada videoga ku mahadsantihiin. Calaykum.